Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar qof ayaa ku naf waayey shil laba baabuur oo isku dhacay duleedka deegaanka Caratuulka ee ka tirsan gobolka Gabiley. Dhaawacyada iyo meydadka dadkani ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Gaadiidkaasi oo kale ahaa gaadhi Nooha ah iyo mid seerafa, sida ay noo xaqiijiyeen agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolku. Waxa ay sheegeen in dhimashadu ay tahay afar qof, halka dhaawacana uu gaadhayo lix qof, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Daqiiqada ka hor ama saacada ka hor waxaa isbitaalka guud ee gobolka soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay intoo dhexaysa Kalabaydh iyo Gabiley, meesha Carituulka la yidhaha. Isbitaalka waxaa soo gaadhay afar meyda iyo lix qof oo dhaawaca. Afarta meydka ah waxaa saddex raga iyo inan yaroo dhalinyaro meelaha 11 jira. Lixda qof ee dhaawaca waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka guud ee gobolka. Hal gabadh iyo shan rag weeyaan. Laba qof ayuu dhaawacoogu cuslaa, labadii qofna waxaan u gudbinay iminka isbitaalka Hargeysa ayaa iminka loo qaaday. Alxamdulilah, intii isbitaalku awooday uu la tacaalay. Waxaan halkan u marinayaa duco dadkii ehelkii qaraabadii ay dadkaas ka baxeen in Ilaahay samiri iimaan ka siiyo, insha Allahna bukaankan Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo.
Maanta waxaan joognaa cisbitaalka weyn ee Gabiley. Maanta 2 saacad ka hor waxaa ka dhacay shil baabuur oo halka u dhaxaysa Kalabaydh iyo Gabiley. Shilkaasi wuxuu ku waxa laba gaari baa iskalay oo ahaa, say dadku sheegayaan, Seraf iyo Nooha. Marka sagaal qof baa wax ku noqday, afar way dhinteen. Dadkii waanu ku refer kareen oo inta kolka xaaladoodii aan dejinay. Marka cisbitaalku wuxuu u baahan yahay in loo keeno qol wasaaradda caafimaadku ambulance kii oo hore oo ka jabay oo ka xumaaday. Ambulance cusub buu u baahan yahay cisbitaalku, insha Allah. Marka insha Allah waanu ka dadaali doonaa taana oo la keeni doonaa. Marka asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.